Maanta oo taariikhdu ay ahayd 19-ka bisha Ogost sannada 2026-ka ahaydna maalinimo Arbaca ah, saraakiil iyo ciidamo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka goostay Somaliland, kuwaasi oo ku biiray maamulka da'da yar ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan ayaynu ku eegayna hadduu Alla idmo ciidamada ka goostay Somaliland inta ay la eg yihiin iyo eedda ay Somaliland u jeedisay ciidamadaasi goosashadooda in ay ka dambayso oo Turkiga iyo Soomaaliya ay sheegtay Somaliland in ay ayagu riixahayaan arrintan, sabab gaar ahna ay ka leeyihiin oo faahfaahin aynu ka bixinayno hadduu Alla idmo ciidamadan halka ay ka imaadeen iyo halka ay ku sugan yihiin, tiradooda iyo gaadiidka dagaal ee ay wataan intaba. Haddaba faahfaahin ayaynu arrintaasi ka bixin. Kusoo dhowaada warkaasi. Taariikhdu waa 19-ka Ogost sannada 2026-ka, waana habeennimo Khamiisa. Haddii ugu horreyma dhegaystayaal aan ku bilowno, sida horudhaca qodobkeenana ku maqlayseen, saraakiil iyo ciidamo ayaa ka goostay Somaliland, waxaana ay u galeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalmihii dambe waxaa la hadalhayay inay dad ka goosanhayaan dhinaca Waqooyi Bari, laakiin ciidamo xoog iyo saamayn leh ayaa maanta ka soo goostay Somaliland. Degmada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya, ciidamo ku sugnaa oo xaruntoodu halkaasi ay ahayd oo uu hogaaminayay taliye guuto ama Korneyl Axmed Cali Ismaaciil Ashkato ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah ay ula midoobeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in inta ilaa dhowr iyo toban 20 ay gaadhahayaan, sidoo kalena ay wataan gaadiid dagaal oo afar iyo shan gaadhi oo teknika ah, waxayna ciidamadaasi intii muddo ahaydba ku sugnaayeen degmada Yube. Degmada Yube waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Dhinaca galbeedka waxaa ka xiga ama ugu dhow meesha la yidhaahdo Jiidaley oo ay fadhiyaan ciidanka Somaliland. Dhinaca bariga haddii ay noqotona waxaa ka xigta degmada Hadaftimo ee isla gobolka Sanaag oo iyadana ay ku sugan yihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay in halkani ay tahay goob istiraatiiji oo muhiim u ahayd Somaliland, waana isku socodka dekedda ama magaalada Boosaaso iyo Somaliland. Halkaas ayaa isku socodka uu ka jiray sida la sheegay oo meesha la isku mara ahayd, ayna ciidamadan oo Somaliland ka mida gacanta ku hayeen. Haddaba ciidamadan uu hogaaminhayo Korneyl Axmed Cali Ismaaciil Ashkato oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Yube ayaa waxa ay sheegeen in ay la midoobeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya dhowaanto ay aas-aastay oo ay dhammaystirtay. Waxaana uu sheegay taliyaha asaga oo dadka ka hor hadlahayay in maamulka Waqooyi Bari ay gaadhsiin doonaan magaalada Laasqoray ee ku taalla xeebta, maamulka Waqooyi Barina u ah magaalada ganacsiga ee maamulkaasi. Maamulka oo iyagu aan bad hadda rasmi ah oo u shaqaysa ama deked meel ay badda ka gaadhaan aan gacanta ku haynin ayaa magaalada ay ku taamahayaan in ay gaadhaan, sharci ahaanna dowladda Soomaaliya marka dhinaceeda la raaco ka tirsan maamulkaasi ay tahay magaalada taariikhiga ah ee Laasqoray. Haddaba taliyahan oo aan filayo in uu ka soo jeedo asaga iyo ciidamada intooda badanba beesha Warsangeli ee dhulkaasi aad deegaanka oogu ah ayaa waxa uu sheegay in ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya gaadhsiin doonaan magaalada Laasqoray. Somaliland dhinaceeda waxa ay si aad ah ugu eedeysay taliyahan iyo ciidamadan baxsaday dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana Somaliland ay sheegtay in dhaqaalo badan iyo wakhti iyo maskax lagu bixiyey oo dagaal rasmi ah oo lagula jiro Somaliland awgeed loo qaaday tallaabadan, oo ciidamadan intii muddo ahaydba dadaal aad ah la gelinhayey oo la doonahayey in laga marfuro oo dhinaca Somaliland laga soo dhammeeyo, islamarkaasina loo adeegsado jidkii lagu geyn lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya magaalada Laasqoray. Somaliland lafteedu waa ay sheegtay in ciidamadan ay yihiin kuwa loo adeegsanhayo sidii maamulkaasi Laasqoray uu ku gaadhi lahaa, waana arrin aad loo hadalayo. Annaga caddayn ooma hayno in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkigu ay ciidamadan ka dambayso oo ayagu ay soo dhiraandhiriyeen sidii maamulkan ay ugu biiri lahaayeen, balse Somaliland eedda ayada dhinaceeda ah ayaa sidaasi ah. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay gobolka Sool ku sugnaayeen 2023 markii dagaalka uu ka socon hayay gobolka Sool iyo deegaanadaasi Waqooyi Bari qaar badan oo ka mid ah. Wixii markii dagaalku bilaabanaya ka dambeeyena dhinaca gobolka Sanaag ay u ruqaansadeen, oo taliyahan oo la sheegay in uu yahay Nin karti iyo dhaqdhaqaaq badan uu ciidamo samaysto, saldhig halkaasi uu ka samaystay, islamarkaasina ciidamo badani ay hoos tegi jireen, halkaana ay Somaliland dhaqaalaha iyo mushaarka iyo wax kasta oo ciidamadu ay u baahan yihiin ay ku siin jirtay. Waxaana loo badinhayaa in ciidamadan ay ahaayeen dhammaantood kuwo isku hayba oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, inkasta oo sidaasi aynaan u xaqiijin karin. Haddaba ciidamadan ayaa loo arkaa inay wax weyn u tarahayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo waayihii dambeba la sheegahayay in ayaga dhinacooda laga goosanhayo, oo inkastoo aysan jirin ciidamo sidan u badan iyo ciidamo muhiimadan ama shakhsiyaad muhiimadan oo kale leh oo ayaga ka goostay, haddana waxaa jiray, sidaan ognahay, xildhibaano iyo shakhsiyaad dhinaca Somaliland u goostay reer waqooyiga oo ay isdaba marahayaan. Haddaba ciidamadan waxay ku wajahan yihiin hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena u ah maamulka Waqooyi Bari caasimadda, waxayna ballan qaadeen in ay gaadhayaan magaalada Laasqoray oo ay gaadhsiinhayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si maamulkaasi uu u isticmaalo badda iyo dekedda magaalada Laasqoray. Taliyaha iyo qaar ka mid a ciidamadiisa oo hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiirradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana, ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari federaalka, wasiirradayda kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30-kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii. Dadkaygii aan ka imi ee aan ku noqonayo waxaan leeyahay, dareenkiinnii aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaanadayda, wasiirrada kaga adkaaday maamulladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii ciidamadii ka kaxaystay. Aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Waxaan si aad iyo aad iyo aada u dhaleecaynaynaa googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara badan. Baannu leenahay war dadka qoqobaya waa ka soo hor jeednaa, mana raacsanin. Inta u shaqaynaysana way iga daba imanayaan, waayo anigu waxaan ahay ceelal iyo horbaxayo, ragna waa iga soo horreeyey. Inta dambe oo ila dareenka ah ee ku jirta gudaha Somaliland ee i taageertay, ila shaqaynaysay, soo socota, waxaan leeyahay Allah idin soo badbaadso. Anigaan hebel iyo hebel halka ka odhanaynin, soo badbaada baan leeyahay. Sidaa lai soo dhoweeyey si ka daran baa laydiin soo dhowaynayaa. Dareenka dadka aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyo shucuurtooda. Ciidamadaydii way marayaan fadhiga, inta ku suganna waa diyaar. Hambalyaan leenahay ee na soo ambabixiyey. Haddana gaadiidkaygii waa aragtaan, ciidankayagii waa aragtaan. Waxaan leenahay war indhaadhaama dadkayga reer Waqooyi Bari guul, Soomaaliya guul. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqaynayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aannu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa taallada shahaadada Fiqifuliye. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Codka kor noogu yar qaad. Codka kor u qaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Korneyl Cali Ismaaciil, taliyihii Yube ee ciidanka militariga Somaliland. Soo dhowow Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, iyadoo dadkaagu ku jecel yahay Waqooyi Bari ilaa Soomaaliya. Halkan waxaa hoganaya dowladdii Waqooyi Bari iyo tii Soomaaliya, labadu waa joogan iyo saraakiishii. Waxaannu soo dhowaynaynaa ciidanka Axmed Cali Ismaaciil iyo taliyaha ka yimid Yube. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa ciidanka Soomaaliya korkuu joogo waa isku mid, wax uu kala duwan yahay ma jirto aan ahayn ciidanka goonigoska. Kaasina waa ciidan Soomaaliyeed, yaan laysu sheegin waxaan jirin. Waa ciidan la xukumi doono, lagana xukumi doono Waqooyi Bari iyo Soomaaliyaba. Waxaannu soo dhowaynaynaa nin kasta oo ciidanka Somaliland ka mid a, ama askari ha noqdo ama sarkaal ha noqdo. Waa askari Soomaaliyeed hadduu askari yahay, hadduu sarkaal yahayna waa sarkaal Soomaaliyeed. Caadifad inaguma jirto. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, siday tahay baannu u soo dhowaynayna. Kuwa ka dambeeya ee soo socdana waannu soo dhowayn doonaa. Taasi intaa wey. Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad la dareen noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kaa dambaysana sidaa iyo si ka qiimo badan baanu u soo dhoweyn, waanuna kula shaqayn doonnaa, waadna nala shaqayn doontaa. Maamulka aad ku soo birtay Waqooyi Bari waa ilaa Soomaaliya, ma aha Waqooyi Bari keliya, saraakiisha Soomaaliya taagan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynuhu qorraxda wuxuu u turan yahay soo dhoweynta Korneyl Axmed Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil. Qaabka waannu u soo dhoweynayno, jacaylka iyo muxubbada loo qabo, keligii maaha, waa ilaa iyo inta ka dambaysa wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan uga baxayaa saraakiisha. Soo dhowow, sidaa gamco furan ugu soo dhowow. Saacaddan laga bilaabana isku mid baynu.
Marka koowaad.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka koowaad, haddii Laha idmo, waxaan horta marka ugu horreysa soo dhaweynaynaa sarkaalka iyo ciidankiisa iyo dhammaan ciddii isaga la dareen. Marka labaad, waxaan u sheegaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ha joogta adduunka, maanta waa maalin farxadeed oo ku saabsan qaabka uu u shaqeeyey taliyaha ciidanka Yubbe ee ku soo biiray dareenka dadkiisa Waqooyi Bari Soomaaliya. Halka kan waxaa taagan oo maanta uu kulansaday saraakiishii iyo wasiirradii iyo
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waqooyi Bari iyo Soomaaliya. Sarkaalka dhinacayga taagani waa sarkaal ka soconaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa dhammaan asxaabta ka dambaysa ee markii hore la dareenka ahayd inay dareenkooda wax ka beddelaan oo goonigoosata iyo ciddii Soomaali wax yeelayso iyo ciddii Soomaali aanay la dareen noqon ay maruu dawoobaan, qaataan caafimaadka Soomaaliya ay raadinayso.
Gooniya bay noo taho taariikhiya 19-ka Ogost. Ogosta waxaan filayaa guulo badan baa dawladda Waqooyi Bari Soomaaliya guulo badan baa ugu jiray. Waa maalin taariikh gaara u leh. Waxaan leenahay Cali Axmed Ismaaciil, Cali Ashtako, Taliyihii ciidanka milatariga jabhadda goonnigoosadka ah ee Yube ugu magacownaa ayaa maanta inoo yimi. Runtii nin qaaliya buu nagu ahaa. Aad iyo aad baan uga hanweynayn inuu goonnigoosadkaa in badan baan rajaynaynay Cali fakerkii aan ku naqiin iyo wuxuu ahaa inuu maalinu ay ku soo dhici doonto, laakiin waa dareensanayn jabhad inaanu Cali u shaqayn karin, laakiin Ilaahay mahadii weeye hadduu maanta fahmay. Waxaan leenahay annagoo wasiiradii dowladda Waqooyi Bari intii u sarraysay eeda ahayd u badan iyo saraakiishayadii iyo degmada Fiqifuliye oo nasiib badan leh oo intaannu ku shaqaynaynay nasiibka waxaa laga eegaa muddo tobaneeyo cashaa baan joognay, maalin walba isbeddel gooniya ee waxtar leh Waqooyi Bari ugu soo kordhaya halkan hawsha aannu haynay, iyagana waa mahad celinaya. Waxaan leenahay qorrax soo baxaysa sacab laguma qarin karo.